Layga soo waday haanta dheeroo Dayniile aa layga soo waday. Si la ii qabtay iyo goor la qabtayna ma garanayo. Xaalado adag baana soo maray. Sidii la ii sheegay, heer haataa waxaa la gaaray in la yidhaah oo cawo idilan meesha kooma kula jiro. 2 saac habeennimo lay qabtay, ilaa 2 saac oo subaxnimo aan ka gaaro. Intaas bixitaan ma jirin. Markii dambe waa la isoo waday, xoogaa laygu soo waday, laygu soo waday. Haddana heerkaana marahaya, alxamdulilah. Intii noo dadaashay Ilaahay ha guuleeyo, gargaarka adduun Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo. Haddana heer waxaan marahayaa gurigii in la ii ogolaado, la ii fasaxo, aan joogi karo, aan socon karo, aan alxamdulilah cunto qaadan karo, aan wax garan karo. Alxamdulilah, Ilaahan ku xamdiye. Ilaahay baa mahad u sugnaata, Ilaahay baa mahad u sugnaata. Haddii aan la kulmo saan oo kalea, waxaan kula talin lahaa, alxamdulilah, hadiidina daawada doonta, gargaarka doonta Ilaahay hadiidina waa kula talin lahaa, waa kula boorin lahaa. Alxamdulilah, weligiin iyo weligiin weligiin u hormaraan dhihi lahaa. Qofkii la kulmo u hormaraan dhihi lahaa, u hormar.
Degmada Wadajir baan ka imid. Maanta maalinteedii, macnihii Axadda, maanta Axaddeedii ayaan isbitaalkan imid. Markaan imaanayay si dhuumashahan reerkii uga soo tegay. Sababtuna waxay ahayd fikradda aan ka haysanay isbitaal Martiini oo ah meel karantiila oo qofka inta lagu tuuro wax ka daba imaanaya aysan jirin, dayac iyo daryeel xumo loogu dhimanayo ayaan ka aaminsanayn oo nala ka dhaadhiciyey. Waan soo dhuuntay, Ilaahay baa mahad iskale. Jaraanjaradii waa fuuli waaye. Markiiba dhallinyaro ay qabatay garbaha, waa layla cararay, waxaa la geeyey meesha emergency-ga. Markiiba oxygen baa laygu xiray, waa la iseexiyey. Wax yar kabacdi xaakaa layga qaaday, kabacdi dhiig baa layga qaaday, kabacdina raajadii baa layga qaaday. Waa la i gudbiyey, waxaa la ii gudbiyey meesha temporary-ga, hoolka weyn. Gurmad aan caadi ahayn oo aan kala go' lahayn oo shaqaalihii, maamulkii, dhakhaatiirtii looda kor taagan yahay waan kala kulmay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay ahayd maalintaas Axad bay ahayd. Axad iyo Isniin iyo Talaado waxaan jiifay meesha iyadaa. Arbacadii baa laiga soo gudbiyey, waxaa la ii soo gudbiyey hoolkaa weyn. Maalintaa Arbacada ah habeenkii 5-tii saac baa qandhadii iyo naqaskii igu xidhmayey iyo quficii intiiba iga istaageen, intiiba markaas iga istaageen. Caafimaad aan la dareemi karin baa la kulmay, caafimaad aan la dareemi karin baa la kulmay. Wixii la sheegayey, Soomaalidu waxay tidhahdaa "Been fakatay runi ma gaadho." Wixii la sheegaya been bay ahaayeen. Cuntada taalla hoteellada waaweyn cuntadoodii baa taalla. Quraacda, qadada, cashada waa hoteellada waaweyn cuntadoodii. Nin weyn baana iskama hadlaya, ninkii doonaya wuu iman karaa. Sidaa darteed dadka silcaya ee saxariiraya ee typhoid ba ay haya, malaariya ay haysa, Martiini lama tegi karo dadka lahow, kaalaya, imaada Martiini, imaada Martiini. Gurmad baad la kulmaysaan, caafimaad baad helaysaan, yacni garab qabashaad helaysaan, waxaan la soo koobi karin waad kala kulmaysaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa dawoobay, waana caafimaaday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Kana imid degmada Afgooye layga keen. Markaan meeshaan imaanayay ogaal maanan lahayn. Alxamdulilaah, dadaal badanaa naloo qabtay, daawo, daryeel, xag caafimaad, xag nafaqo. Alxamdulilaah, maanta waa aniga hadlaya. Maalintaan imaanayana ogaal ma lahayn. Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah, wax qabad badanaa naloo qabtay. Marka horena ma aaminsaneen bannaanka markaan ka joognay in waxqabadkan aan helayn. Alxamdulilah, hadda Ilaah noo nimceeyey, waxbaa naloo qabtay. Dadka bannaanka jiran waxaan u sheegaynaa daryeel xumo inayn u dhiman, ay soo gaaraan goobta caafimaadka.